Aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladan kugula kulmo.
Soo maahan?
Zaid.
Ani xitaa leeg maadaa war haayabo kiina Khazaali baxra lagu jiraa.
Maxaa dhacay?
Ma arkoosid miya Amiira imaada kii la dhashay imaada maanta iga celin doona. Amiir, ma arkoosid miya? Waa ii dhammaantaan maanta iga celin doono.
Haye, kanna yoo ahay?
Mataqaan miya Khazaaliga xaafadeena degan waaye.
Waa ogahay inuu ciyaalka xaafadeeda. Aamus oo adna walaasheeda intii xaafadda laga soo tagay ma xafladaha isla soo aadeen?
Xaflad daaci la isku aragnay.
Wax ma kuu sheega adigana? Gabadhan iiga leexo, ciyaalka xaafadda uma rabo niyaho gabka dheh.
Diyaar waa.
Soco.
Raali naqsidi.
I hor qab adina xaflad leemaho anaa xaflad ku geynaa nabad. Soo bax walaale, meeshaan fariiso haddaan hooyo kuu sheegin adoo kala ahay. Ahlan wasahlan, waxaan joognaa caawa xafladdii ugu dambeysay ee abaalmarinta barnaamijka Daaci 2026, taasoo socotay muddo bil iyo ka badan.
Sidoo kale bilowga safarkan 120 daaci ayaa tartankan ka soo qayb gashay, laakiin maanta waxaa halkan lagu abaalmarin doonaa afarta daaci ee gashay kaalmaha koowaad ilaa kaalmaha afaraad.
Keen microphone, fadhiyaa raasiina nabad. Ani waxaa isweydiinaya markasta iqro yaa la siin doonaa 20,000 ee dollar, sidoo kale tikitka iyo viisaha cumrada yaa ku guuleysanaa iyo labada 17 Pro Max yaa qaadan doona hee.
Waa daalay, kursi masiina.
Kursi waa ku siinahay nabad, labadaas bana soo soo soo.
Amiiro.
Haye.
Ka waran xafladan loo dhigay Daaci 2026? Gaabagaabi mahan, fiiri dad ka soo qayb galay, madaxda dowladda joogto, ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah wasiirada dalkeena.
Fiiri, warkaaga sii darnaa ku dhaca cawada barnaamijkan waxaa imaaday madaxdii taabagelinaysa barnaamijka Daaci iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale muujidid iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada.
Fiir saaxiibo, hal problema jirno, Muqdisho kasoo laabana taraaxadii wax beena kasoo toosisana.
Sheekadaas ma keen.
Hal mar le waanu hadda
Soo dhaqsahe, waa kuu digi iqrooya, waa kuu digi, soo dhaqso.
Ama tartamayaashii ku guulaystay barnaamijkaas ee kala galay kaalimaha.
Abaalmarinta la bixinayaa sugbaya idhaafinkiya wacaaye. Halo Amiir.
Hee.
Fiiri, warkiinoo dhaaf marbiye, kaalmahaase loo kala golooyaana ii sheegbo.
War walaale, war jeclidan hooyadii maba ka keenay, intee ka keentay?
Waxaasoo liiga daran yahay, ii sheeg kaalmahaase loo kala golooyaa.
Okay, kaalinta afraad iyo kaalinta saddexaad waxaa kala galay. Afraad waxaa galay Daaci Moha Xakiimi, sidoo kale saddexaad waxaa gashay Daaci Caaisha oo labadood ku guuleyseen iPhone 17 Pro Max. Ana 13 kana iska wata oo jajabka ah.
Waxaas waa liiga daran yahay, warka ay u kala jirnay ee ii dhamaystir horta kaalinta kuwaad yaa galay?
War kaalinta koowaad ha ku dambaysa, labaadaa ka tagtay. Kaalinta labaad waxaa la dhahoyaa waxaa gashay Sumayo gabadha la dhaho, waxayna ku guuleysatay fiiso iyo tikid oo cumre ah. Dadna way soo xajinooya, anna meeshaana iska fadhiya.
Waaw, waaya kaalinta kuwaad yaa gale?
Kaalinta koowaad waxaa gashay gabadha la dhaho Salma oo ku guuleysatay $20,000 ee xab siisatay.
Hey, bye.
Bay ah, warka le ma iga rabtay? Walle aan cunugtan waa ka shakiyaa, halahaan dhan musqul ma lagu maqnaan karo. Anaa ka caqli badan adi haddaa kaa soo daba tegin adoo kale ah.
Dhaafa kan wadnahooda ijaree qorshaha kaga dhuuma lahayaaba aqaanaaba hadda kii Khazaaliya wacaa duubi arkabo.
Iqro.
Maxaa haddana muqsuleeyaa?
Halaan oo dhan musqulaa lagu jiraa miya? Halaan dhan musqulaa lagu jiraa.
Ama muqsusha xitaa intaa kasoo baxaa isugu weyse.
Soo bax, kaartadaada kaarta ruush waaye.
Ani walaahi.
Sini waxa ka yaaban ani waiterkaas muxuu nagu jaakir waaya cuntada mana siiyo.
Hay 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 hay, abo ani walaashaya meeshaan inta kala fadhinay iska fariisanay le saxawo.
See camal meeshan guriga hooyada ma ahan, tan kale boos iska banaanaan oo la iska daanaya intay ku aragtay.
Iqro, waxaan oo dhan adaa ka dambaysa hadduu idili.
Boos raadsanayo.
Meelahaas iska istaagaynaa, soo bax.
Way iska maqnaanayaan, kadib waxaa lagu leeyahay booska anaa fadhiyo.
War walaalay, socbo, meesha aa fadhina waa naga soo kicisay, cashada aa meeshaan kula hayna waana dhaafisay.
Dhegeysta Miro, daaciyiintii la guddoonsiiyey hadiyadaha iyo kuwii tartan ka soo qayb galayba waa halyeeye soo dadaalay, mudanna in la abaalmariyo sida caawa dhacoosoo kale.
Waa saxantaa kule, afkaaga caanamac lagu qabeen. Sidoo kale dadkii barnaamijka Daaci 2026 ku taxanay, yar iyo weynkoodaba waxay markhaati iyo nus ay ka yihiin sida ay dhallinyaradan oo tartamaysa oo daaciyaasha ahay ay u dadaaleen. Sidoo kalena 50 caruur iyo ka badan ayay ciidsiiyeen, maasha Allah.
Ugu dambeyn Daaci 2026 halkan ayuu kusoo dhammaaday.
Hoy, adna intee u dhamaatay marka? Intee u dhamaatay? Soo laabayaa.
Gabadhaan maxaa daarehe hal saacaan ku fadhiyaa.
Raali noqoyaa Khazaali, Kii ila dhashaaba kasoo baxsan waayo, loof dhuun gasho igu noqdabo, saasoo ii waardiyeenaaba. Waxaan ka baqa inuu cidda igu diro kaas. Tilaabo waa qaadi waaye.
Hal saac inta fadhiya ani dhanaaw yaaba mar dhinac fiir, inta fiir, ma soo socto gabadhi.
Taleefanka ma qabanayo. Alle, anay i gaartay oo weliba daba socotaa walaasheeda oo weliba kaa celina anay adna noocaanaa taamahano.
Maya.
Ay walaashaa muskuubida seedigaas kaaleyninyo.
Oo maanta ani maaba la idhahab walaashaa miskuubtid seedigaa iska haleen. Waxaasoo dhan adaa ka dambeeyey. Waxaa balan igu ah ku dhahay taas inaa kaa gudo. Tan ha ii dambaysay. Waxaa inoo balan eh barnaamijka Daaci 2027 ee sanadka xiga. Soo bax adi haddaanu ku xiran adoo kale ahay. Kac.